Waa hagaag ee markana Kenyan usoo laabanaynaa iyo xaaladaha guud ee dalkani Kenya iyo wargeysyada wadankani kasoo baxa, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaa iyagu maanta ay daabaceen ama ay qoreen. Cabdi Axmed, wariyaha RTN arrimaha Kenya, ayaa markana istuudiyaha ila fadhiya. Hargal wanaagsan, Cabdi Axmed.
Oo wacan, mahadsanid Farxiyo.
Wargeysyada markaan ka bilowno iyo xaaladaha guud ee wadankani Kenya, maanta jawiga waa sidee?
Horta dabcan Farxiya, jawiga aad buu u degan yahay, inkastoo roobab aada u culus hadda socdaan. Tol adiga horta roob ma kugu dee tan iyo xalay iyo maalmahan aan soo dhaafnay?
Wallaahi xalay oo xoogaa yara aan fogaado ilaa dika dhinacaas aan tegay. Roobkii ugu darna halkaasoo igu qabsaday.
Cajiib.
Oo maraan is iri ilaahayo ada shil gelin.
Insha Allah koley Ilaahay ka dhigo roobab maaragtay khayr leh. Dabcan horta daawadayaal, inta badan wargeysyada dalkani Kenya ka soo baxo waxaan maaragtay si qoto dheera ugu soo qaadanaa barnaamijka Arooryo Suuban, laakiin hase ahaatee waxaan taataabanaynaa waxyaabaha cinwaanka ugu muhiimsan oo labada maaragtay wargeysyada ugu waaweyn oo dalkani ka soo baxo, waa Nation iyo Standard. Haddii aan codsado Cabdixakiim inuu noo saaro baalka ugu horeeya oo maaragtay jornaalka Nation maanta, waxaa weeyaan cinwaankiisa waa cinwaan ku aadan in ciidanka booliiska qaar ka mid ah ay hanjabaad soo jeediyeen inay shaqada ka fariisanayeen, waayo taasna waxaa ka dambeysay markii go'aan laga gaaray in mushaaharaadkooda aad iyo aad loo dhimo. Tabcan ilaa 1000 maaragtay ciidanka booliiska, sibatan kuwa maaragtay ku naafoobay iyagoo shaqada ku jiraan, ama xabad ay ku dhacday ama
Adi dhibaatooyin ay ka soo gaareen howlaha dowladda
in the line of work may dhahaan Ingiriisiga, marka iyo kuwa maaragtay jaamacadaha ka soo baxay. Marka wargeyska siduu dhigaayo, jaa diyaar hadirtan qaar ka mid ah ayaa maaragtay iscasilay. Haddaa fiirisidna waa nin dabliga ciidanka booliska siduu wargeyska dhigaayo 36,000 bishii ayuu qaataa oo lacagta Kenya. Marka ilaa ma 26,000 waa siduu wargeyska sheegayo ayaa laga jaray. Marka waa arrin maaragtay siduu oo waa arrin maaragtay culays weyn haddii Aha, culays weyn ama saameyn weyn ku yeelan doonto amniga dalka gudihiisa.
sida iyagu ay sheegayaan.
Haddii haddana aan ka codsado farsamayaqaanka inuu noo soo celiyo baalkaas ugu horey oo Daily Nation, ayaa waxaa ku sawiran oo maaragtay xisbiga Jubilee uu talada hogaanka uu maaragtay talada wadanka hayo ayaa waxay rabaan ama siday hadda maaragtay arrimaha isu soo shaacinayn ayaa waxay doonayeen in maaragtay xisbiyada maaragtay wadamada shuuciga sida Shiinaha camal in maaragtay iyo Cuba, waayo xisbiyada wadankaasi Cuba, Shiinaha, Koonfur Afrika iyo Rwanda waa xisbiya maaragtay waqti dheer. Rwanda koley waxaa weeyaan madaxweyne Kagame tan iyo maaragtay xasuuqii 94-tii ilaa yomina hada waa xisbi is haysto. Marka waxay rabaan qaabka maaragtay xisbiyadaas wadankaasi ka howlgalo ama ka taliyo in ay maaragtay fikrada badan ay kasoo qaataan si xisbiga Jubilee uu noqdo mid maaragtay joogto ah Oo sal adag yeesho.
oo sal adag yeesha.
Sababta xisbiyada dalkani, Farxiyo, inta badan waxaa waye doorasho ka doorasho. Waxaa jiri jiray maaragtay NARC Kenya isu bedeshay, Ford ayaa la bilaabay tan iyo 90-meedii. Marka waxaa doorasho alaale doorashadii markii maaragtay la galo xisbi cusub ayaa soo baxa. Marka dabcan waxaa weeyaan qof maanta Kenyaati ah oo dhihi karo xisbigan ayaa waxaan xubin uga ah ama aan taageerayo hadafku haysto ama maaragtay mowqifkiisa ma aha. Waxaa siyaasigayga oo hebel ah ayaa meeshaas jooga, kaas unbaan maaragtay taageeraya. Marka Jubilee waxaa weeyaan waa arrin maaragtay aad iyo aad u cusub, bal aan aragno meel lagu gaari doono. Haddii dhinaca kale aan fiirino Wargeyska Standard, wargeyska Standard waxaa weeye cinwaankiisa maanta ayaa wuxuu cinwaanka uu ku salaysan yahay in qiimaha nolosha dalkani Kenya ay sare u kici doonto.
Wargeyska.
Taasina waxaa keentay hay-adda lacagaha adduunka oo loo yaqaano International Monetary Fund ayaa waxay sanduulo uga dhigtay dowladda Kenya in meelo qaar oo maaragtay economiga dalkani aan laga qaadi jirin maaragtay canshuur in canshuura lagu soo rogo. Marka meelahaas markii canshuuraha maaragtay dowladda markii canshuuraha ay sii badiso.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa jeebka Farxiya Mu'min, jeebka Cabdi Axmed, jeebka Mawriin iyo qof alaale qofka waddan ku nool. Soo garta ma? Marka taas ayaa waxaa laga baqayaa bisha toddobaad meel lagu gaaro in
ay saameyn adag reebto,
ay saameyn adag keeni doonto, sababtoo ah wargeyska siduu dhigaayo ayaa waxaa waye haddana wadankii ama dowladdii ayaa deemo culus oo fara badan lagu leeyahay. Dadka maaragtay dhaqaalaha indha indheeyo, dhaqaalyahanada waxay dhahaan cunugii maanta dhasho 100,000 oo lacagta dalkani ayaa laga filaya inuu maaragtay deen ahaan uu maaragtay uu bixiyo kowdhe. Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa arrin keeni doonto in nolosha haddeertan way adag tahay dalkani, runta markaad u baahantid. Laakiin kadib markii ay heshiiyeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, waxaa taasi ay sababtay in maaragtay noloshii dhan ay isfurfurto, ganacsigii maaragtay inuu isfurfuro, dadkii maaragtay shilinkooda kala baqaya inay meesha soo geleen, oo hadda shilinka xitaa maaragtay makhaayadaha touristiga ku yaalo southka, koonfurta maaragtay Mombasa, waxaa weeyaan haddeertan dalxiiskii ayaa soo galaa.
oo hoteelada la buuxo dhaafiyey
Marka waxaad moodaa jawiga inuu yahay mid maaragtay rajo laga qabo. Laakiin waxaad ogaataa haddana dhaqaalaha dalkani dharbaaxo weyn ayaa ka soo gaaray tan iyo doorashadii 8-da maaragtay Agosto dhacday ilaa maalintii ay nimankan maaragtay heshiiyeen.
ay kulanka yeesheen
Waxaad moodaa wadanka inuu ahaa mid istaagan oo dhinaca maaragtay ha.
oo markaa uu dhaqaaqa bilaabay,
Marka haddana haddii tan lagu soo rogo oo la dhaho maaragtay saameynteeda haye.
saameynteeda kala yeelanaysaa. Waa tahay, wargeysyada intaan kaga baxno, sida sheegtayba roobab lixaad leh ayaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa xilliganba Nairobi ka da'ayay. Saameynta ee ay reebeen roobabkaasi oo la tilmaami karo bal ka waran.
Horta Farxiyo, runta markii la raaco waxaa weeyaan arrintan waa arrin rabbaani ah, waayo waxa laga qaban karo ma laha. Waa markuu samada markuu isfuro. Laakiin waxaa la la'yahay ilaa haddeertan hab maaragtay oo farsamo leh sidii maaragtay biyaha dhulka galaayo magaaladooyinka Nairobi camal. Waxaa drainage systemka la dhahaa kowdhe, waxaa weeyaan waa mid aan dhihi karo toddobaatameyadii la dhisay. Toddobaatameyadii populationka dadka toddobaatameyadii iyo haddeertan Nairobi isma laha, dhismaha guryaha lagu dhisay isma laha, jidadkii la balaariyo isma laha. Marka waxaa weeyaan roobka markuu soo daato waxay noqonaysaa nolosha aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Dad baa guryaha maaragtay ku dumay, dad baa guryihii ka dumay, dad baa wadooyin baa dumay, haba ha soo garta ma.
Wadooyin baa dumay, baabuur baa geeda ku soo dhaceen,
Haddana waxaad ogaataa biyahan faraha badan oo iska khasaarayo, waayo haddeertan maaragtay wasaaradda biyaha waxay leedahay lama gaari doono xal maaragtay drainage system habaysan oo biyahaas maaragtay la kaydiyo. Bilmathala berika maalin haddii jiilaal culus ay yimaado ay noqdaan kuwa maaragtay lagu fakado.
biyo la-i ay yimaado. Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdi Axmed, hargal wanaagsan.
Oo wacan.
Waa hagaag daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan, barnaamijka hargalkana waa daawanaysaan.